Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aad had iyo jeer ku daawataan mowduucyo kala duwan. Barnaamijkeennanna waxaanu ku martiqaadnay maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, oo aanu xafiiskiisana kusoo booqannay. Inta aanan gelin barnaamijka, bal horta aan kusoo dhaweeyo maareeyaha. Kusoo dhawow maareeya barnaamijka Waayaha Nolosha.
Sakariya, soo dhowaada. Aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo barnaamijka Waayaha Nolosha. Soo dhowaada.
Inta aanan u gelin barnaamijka, mudane maareeye, waxaan doonayaa bal horta si kooban in aad dadweynaha adoo ka faaidaysanaya barnaamijka Waayaha Nolosha aada ugu sheegto waa kuma maareeye Axmed Yuusuf Maxamed.
Maareeye Axmed Yuusuf Maxamed, walaal, waxaa weeye waa maareeyaha hay-adda wadooyin horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee waddooyinka. Waxa weeye qof Somalilandara u diyaara shaqada qaranka loo igmaday horumarinta waddooyinka, in badan oo kala duwan soo shaqeeyey, gaar ahaan gobollada dalka sida Sanaag oo kale shaqooyin badan ka soo qabtay. Marka Axmed Yuusuf waa ninka noocaasa.
Mudane maareeye, aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa bal inaan ogaano hay-adda marka la leeyahay horumarinta waddooyinka ee Somaliland, waxyaabaha ay u xil saaran tahay inay qabato tusaale ahaan, iyo waxyaabaha aa qabataan ama aa qabateen muddadii aad xilka adigu joogtay, bal waxaad naga siisaa waxoogay faahfaahina ama sharaxaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakariya, hay-adda waddooyinku waxay magaceeda markii hore waa hay-addii horumarinta waddooyinka. Waxay ka shaqaysaa oo qabataa horumarinta dee waddooyinka marka hore. Haddaba waddooyinku dee noocyo badan bay isugu jiraan. Kuwa waxa weeye waddooyinka cusub ee la wado, sida specially waddada weyn ee halbowlaha ee Ceergaabo iyo Burco, oo runtii waddo aada u ballaadhan ah, waqti badanna hadda soo socotay. Aniguna aan kaga soo dhacay iyada oo dee socota oo bilowitaankeedii hore iga horreeyey. Markeedii hore dowladdii hore ee Siilaanyo ay soo bilowday, haddana ay dowladda tan wado Muuse Biixi Cabdi. Sidaa darteed hadda meel fiican maraysa runtii, oo aad iyo aad loogu farxi karo dadweynaha labadaa gobol ama guud ahaanba ummadda reer Somaliland ay runtii cid kastoo aragtaa ama cid kastoo dee safar gashaa ay og tahay sida ay mataqaanaa waxqabadka ay ummadda u leedahay. Isaga qof dee iska joogaa meelo iska fadhiyaan gobollada ku socon oo mataqaanaa dadka dee aan safrini ma garan karaan, laakiin qof kasta oo safar gala ama qof kasta oo dee isaga gudba gobollada oo socsocdaa wuu arkaa iyada waddadaasi waa waddo aada u halbowlaa ballaaran oo aan qabanno. Waxaan dayactir ku samaynaa oo kale waddooyinkay hore jabka iyo mataqaanaa wax gaadheen iyaga oo badan. Had iyo goor waddooyinku marka ay cusub yihiinna dee waa bilow oo waa waddooyinka cusub oo socda. Marka kalena waxay u baahan yihiin la dayactiro oo maintenance badan lagu sameeyo. Had iyo goor dee la dul joogo oo waxa weeye wax badan baa gaadhaya. Xilliga roobka waddooyinka dee waxbaa gaadhaya, xilliga buurada sidaa dee buurta Shiikh oo kale had iyo goor dee gacanta lagu hayaa oo wax keliya mar walba dhulka kala xidhi kara dee dhagax yaro xagga buurta kaga soo dhaca. Had iyo goor markaa team baa mara waddooyinka si ay ugu sameeyaan dee clearance oo ilaaliyaan. Dhirtii baa laga jarayaa, buund meelihii go'ay baa la buuxbuuxinayaa, meeshii wax kusoo dhacaan baa laga qaadayaa, buundooyinkii baa la kabkabayaa. Iyada waxa weeye marka waxa weeye taasna waan u qaabilsanay dee qaranka, oo waxa weeye waxaan u qaabilsanay qaranka wixii wadda ah nooc kastay u tahayba, hadday kuwo cusub oo la bilaabayo tahay iyo hadday kuwo la dayactirayo tahayba, inaanu dee intaba dee ka shaqayno. Annagay dee mandate-kaiyaga tahay inaanu arrimaha. Waxaan iyana dee runtii ka shaqaynaa oo ka mid a waddooyinka oo iyana muhiima, very important ah, waxa weeye waa bridge-yada oo iyaga laftigoodu markaa u baahan mar walba in ay la ilaaliyo, oo dee waa dhulkii laysaga gudbayey. Waxaa jira waddooyin kale oo badan oo gobollada si gaara, mid walba dee gobol gaara si gaara u gasho. Haddee de waa aragtay waddada dee Salaxley Hargeysa, Balligubadle Hargeysa, Ceergaabo Tabca, Baran Geeldoora, waxa uu waddooyina waan ka shaqaynay runtii. Waxa weyna waanu ka qabanay. Mataqaanaa waxaanu aad hadda waa dhowto aan ribeerino HS runtii naga caawisay waddada dee Kalabaydh Hargeysa. Waxaanu runtii Wadnaa waddooyinka haw aad bay dee u hawl badan yihiin, waana fara badan yihiin, oo xitaa ma taqaannaa dee kuwa yaryar oo markaa diversion u baahan in dee la baneeyo ama gobollada laga soo galo ama ma taqaannaa waa waddooyinka isku xidha. Waxaa jira waddooyin badan oo ma taqaannaa communityga gobolladu ay laftigoodu wataan, laakiin aanu support garayno, sida waddada Dawga oo kale, belba meesha la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Dawga Cad, Allay Baday, waa badan yihiin waddooyin aad u badan oo noocaasa.
Mudane Maareye, waxaan rabaa bal in aan anigoo su-aashaada kasii ambaqaadaya maaragtay su-aal kale. Tusaale ahaan dooxyada wadooyinka, maaragtay dooxyada qaar waxay leeyihiin bridge dhulka uun ah oo biyuhuna ay dul maraan, ciid badanna ay keenaan. Kuwaasoo kale ma qorshayaal maynu leenahay ciidda inaa ka qaadno? Okay, waan ka nadiifinaa marka, waa sax weeye. Waxaan markaa doonayaa bal inaan ogaado muxuu ahaye, qalab badan ayaa ka shaqeeya tusaalahaan waddada Ceerigaabo oo waddada ugu weyn uguna muhiimsan ee qaranku maaragtay yoolkiisa ahayd in waddadaas la dhammaystiro. Qalab badan baa ayaa halkaas ka howlgala, oo qalabkaas markaa ma waxaa iska leh hay'adda iyo qarankaa iska leh, mise waa qalab aad dadka ay leeyihiin ood maaragtay?
Sakariya, markii hore saad la socotaa waddada waxaa lagu bilaabay qalab kira ah oo dadka reer Somaliland ay leeyihiin. Step by step say hadba u socotoba, hadda waxaa weeye qalabka guud ahaan ka shaqeeya waddada, waddooyinka kalena laftigooda aan ku caawino oo ka qayb qaata, dhammaantood waxaa iska lahayd waddooyinka. Haddeer wax qalaba oo cid u kiraysan ama kira ama ay dad shacabi leeyihiin ma jiraan. Adigu ilaa hadda waxaa weeye gaadiid nooc kasta isugu jiro ilaa 90 ah baanu leenahay. Waa la soo dhaafay markaa xilligii ma taqaannaa dadka iyo ummadda reer Somaliland ama qalabka laga qaadan jiray, laakiin qalabkani waxaa weeye qalab hadda ay iska leedahay hay'adda horumarinta waddooyinku oo gebigooda wada diyaarsano shaqishinta ah, waxba.
Mudane Maarey, waxaan ognahay inay jiraan waddooyin tusaale ahaan heer caalami si caalamiya loo sameynayo oo ama hay'ado caalamiya ha sameeyaan ama ha sameeyaan shirkado maaragtay sida la galay. Kuwaasoo kale hay'ad ahaan hay'addiina horumarinta waddooyinka heshiisyada lala gelayo qayb intee leeg baa ku yeelanaysaan?
Horta way jiraan hay'ado caalami ah oo badan oo aan heshiisya la gallo. Hadda dee GIZ oo kale oo waddada Kalabaydh iyo Hargeysa inoo samaysay, dee heshiiska annaga kula jirnay. Waxaan heshiis kula jiraa African Development Bank oo hadda inoo bilaabi doona waddadan Fardaa ilaa Lawyacado Boorame oo waqti dhow insha Allah filayno inay inoo bilaabato. Waxaynu heshiis international ah oo dee heer qaran ah ilaa heer madaxweyne ah kula jiraa Imaaraadka oo inoo wada waddadan Berbera Corridor. Mar walba waxa weeye hadba waxa heshiisku nooca uu yahay ama qaabka uu inta uu leegyahay baa dee loo kala galgalaa. Wasaaradda iyo annagu waa la wada galaa. Mid nagala sii sarreyso marka hore dee kasoo bilaabata ilaa iyo dee madaxtooyada oo madaxweynaha iyo ma taqaannaa madaxweyneyaal ay dee heshiis kusoo galaan baa jira. Mar walbana waxa weeye dee waxay hoos yimaadaan oo aanu mandate-ka iyagu yahay waxa weeye inaanu ilaa madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa maareeye, ilaa wasiirada dee line ministerada ku shaqada leh, ama mid arrimaha dibadda ha noqoto ama mid maaliyadeed ha noqoto, noocay noqoto, meel walba mid walba dee meel bay heshiis walba meel buu degelaya ka bilowdaa ku dhammaadaa, meel buu ma taqaannaa agreements ka soo baxaa. Marka international si badan international aan galnaa, si fiicanna ugu guuleysanaa runtii.
Maareye, waxaa jira maaragtay tusaale ahaan maadaama hay'addani hay'ad ay tahay lafdhabar ah oo qaranka muhiim u ah, ma samaysaan markuu sanadku dhammaado tusaale ahaan warbixin sanadeed aad kaga hadlaysaan dee, ama ha noqoto waxqabadkiinii ama ha noqoto maaliyaddii aad waxyaaba noocaas oo kale ah miyaa leedihiin oo samaysaan oo dee xeerkiinu idin ogol yahay?
Waan samaynaa warbixin sanadeed. Waxaan soo saarnaa sanad walba buug. Hadda buuggani waa buuggii sanadka 2019. Waa waxqabadkayagii iyo warbixintayadii 19kii. Haddana 20 dee 20 baan ku jirnaa. Marka waan samaynaa warbixin baan samaynaa, buug baan samaynaa, qorshaan samaysanaa, balaan baan samaysanaa. Wax walbay ku cadyihiin waxqabadkan waxaan qaban doono sanadka socda, waxaan qaban doono sanadkaa dhamaaday, waxaan qabanay, hawshan waxaa noo diyaarsan. Waan samaynaa. Markaa wax walba waan samaynaa insha Allah.
Mudane Maareye, waxaa jira tusaale ahaan waddooyin ay dadka maaragtay bulshadu ay samaysteen gobolkay doontaha ku yaallaan oo weliba dee lagu guulaystay oo dhammaystirmay ama meel fiican maraya. Ka hay'ad ahaan idinku Ma leedihiin qorshayaal aad maaragtay aad ku dhiirigelinaysaan oo aad dadka noocaas oo kale ah ee dee success storyga ama sheekooyinka guulaystay ee fiican si tusaale ay ugu noqoto bulshadeenna inay maaragtay iskaashi, qaab iskaashi ah wax u wada dhistaan waxay dee communitygu leeyihiin?
Sakariya, haa, waan leenahay. Runtii dadkeennu aad bay wax u qabsadaan, aadna waa ugu hambalyeynayaa runtii. Community badan iyo gobollo badan iyo degmooyin badan oo is-abaabula oo waddooyin sameeya baa jira. Waddo kastoo la sameeyaan waxay ka mid noqonaysaa dee waddooyinka qaranka iyo ummadda Somaliland marto ama guud ahaanba ummaddu dee marto, oo waa infrastructure dhamaa ee dalka oo wax badan baa ma taqaannaa ay soo kordhiyaan. Marka qorshe ahaan annagu waan leenahay, waa caawinaa, shidaalkan ka taageeraa, qalabkan ka taageeraa, injineeradaa ka taageeraa, oo mar walba waddo walba injineerada jooga waa injineerada iyada hay'adda waddooyinka designiska u sameeya, infrastructureka u sameeya, wax walba ma taqaannaa u diyaariya. Waxa weeye waddo aanu ka gacan maranahay oo community wadaa ma jirto. Waxaan umaleeyaa waan badan yihiin waddooyinka kuwaan dee markii dhow kuu sheegayo dhan oo dhan baa dee ka mid ah. Meel walba waxaa noo joogaa injineero ugu yaraan laba ah oo waan supervision baan de ku samaynaa, gaadiidkaan ku caawinaa, shidaal baan ka caawinaa, talooyin baan siinaa, waa soo booqanaa, waa dhiirigelinaa. Waddo aanan wax la qabanin ma jirto, mid maaliyadeed iyo mid talo iyo mid noocay u tahayba iyo mid engineers iyo noocay tahayba. Waddooyinka waanu si fiican baan uga shaqeynaa communityga, aadna waan isugu xidhannahay runtii. 100% waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay mid walba saas oo kale ha loo wado oo shaqada ma taqaannaa saa ha loo sii amba qaado. Annaguna diyaar baanu nahay kuwa socda iyo kuwa la bilaabi doonaba.
Mudane Maaraye, waxaa jirta kolleyba marka wax la qabanayo ama horumar dee laga sheekeeyo, caqabadana waa jirayaan. Marka waa maxay caqabadaha ay la kulmayso tusaale ahaan hay'adda horumarinta waddooyinka ee Qaranka Somaliland, ama caqabadaha aad tilmaami kartidee maaragtay si aad horumarkaa u hiigsanaysaan aad u gaadhaan?
Waa run oo caqabada way jiraan. Caqabadaha jira oo runtii u baahan in dadkuna ka digtoonaado, annagana dee nagala shaqeeya, waxa weeye kow, dhulkeenni inta badan saad la socoto waa la beeraley oo dadkeenu waa degaamiyey dhulka. Waddo kasta oo la samaynayo waxay u baahan tahay in meeshii la mari lahaana la dhinaca mariyo. Caqabadaha ugu badan waxay ka yimaadaan dadka beeraha iyo deegaanka runtii, oo halkii intaa waad arkaysa dhulkeena dhulkii waa la oodaya. Waxaan markaa caqabadahaas waxaan leenahay horta kow ha laga digtoonaado oo ummaddeenu ha ka digtoonaato meel kasta oo waddooyinka la soo dhaweeyo, hana la baneeyo dhulkii waddadu marayeen, hana laga daayo oodaha kan iyo beerahan iyo waxa soo durkaya oo caqabada ah. Qodobka labaad, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida joogtada ah oo uu noogala warhayo waddooyinka, sida uu nooga caawiyo oo mar walba wuxuu u diyaarsan yahay inuu wixii markaa culays nagu yimaada wax nagala qabto. Misna culayska jira runtii waa culays aad u ballaaran oo mar walba jira. Waddooyinkana sugaya waa waddooyin aad u ballaaran, ilaa 8,000 oo kilomitir iyo wax la mid ah, sidan maatinta madaxweyne markuu xafladda furiyey dee ka warbixinaynay. Waxay u baahan tahay miisaaniyad dhaqaale oo ballaaran iyo joogto ah. Dalkeena dhaqaalaha oo yar, iyada oo sourceska aynu wax ka helnaa runtii ay iska yar yihiin oo ay kooban yihiin, iyada oo baahiyaha jira oo dalka oo dhan ay badan yihiin, misna waxaan leenahay si gaara mar walba hay'adda waddooyinka ha loo caawiyo, ha loo caawiyo, oo wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka kow uu ugu horreeya ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dee dal madaxweynihii dalka ah, dhammaan in miisaaniyadda hay'adda kor loo qaado, mar walbana laga warhayo, loo caawiyo hadba mashruucyada iyo xaaladaha jira nooca ay yihiin loo caawiyo oo si u socdo horumarintii waddooyinka ay u socoto. Taana intaasaan codsanaya oo runtii mar walba way timaadaa caqabada dhaqaale oo u baahan in si xooga wax looga qabtaa. Marka taasna waxa weeye codsigaygu, maadaama culayska shaqadu uu ballaaran yahay, ballaaran aynu ku jiro, ay badan yihiin oo ballaaran yihiin oo u baahan yihiin in layska kaashado, u baahan yihiin in layska mataqaana layska garabsado. Waxaana waxa weeye waddo dee ma hawl yara.
Gudoomiye, marka tusaale ahaan waddada Ceergaabo iyo isku xidhaysaa Burco ama Sanaag iyo Togdheer, rajo intee leeg baad ka qabtaa 2021-ka inay dhamaato? Intee leeg?
100%, 100% haddii aan wax kala dhicin.
Ama dee aafo kale oo dee shaqada wax ka joojoojisaa dhicin, 100% waxaan ku rajaynaa inay dhammaato haddii ay 2021-ka. Dabeedna aan xaggaa u wareegnaa waddada kale ee aan Ood Weyne, insha Allahu tacaala.
Mudane Maaraye, ugu dambeyntii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo hay'adda horumarinta waddooyinka ee Somaliland maxaa mustaqbalka idin qorshaysan oo yacni yididiila ah oo ama farxad leh oo aad doonaysaan yacni sanadka soo socda ama sanadada soo socda inaad qabataan oo xag dhanka horumarka iyo waddooyinka ah?
Bismillahi raxmaan Sakariyow, horta sanadka 2021-ka waxaa noo qorshaysan inaanu dhammaystiro waddada halbowlaha ee Ceergaabo iyo Burco. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay arrintaas ku farxa, waqti dheer bay soo socotay. Insha Allah qorshahayaga waxa weeye sanadkan 2021-ka waddada inaan dhammayno, inaan waddadaa dhammayno. Si fiicanna waa u socotaa hadda, waxa weeye ilaa saddex goobood meelahaasay ka socotaa. Waxaa qorshahayagu yahay oo aanu habeen iyo maalin u diyaar ku dadaalaynaa waddadaas inay sanadkaa inaga dhammaato. Waxaa iyana noo sii qorshe ah markaa 2022-ka insha Allah inaan bilowno waddada weyn ee meesha la yidhaahdo Burco, bahashi Oodweyne, Hargeysa. Waddadaana inaan bilownaan doonayna haddii Alla yari, oo iyaduna runtii aad u halbowle ah. Qorshayaasha iyadu waxa weeye mar walba inaan horumarino wada ma taqaannaa horsocodka waddooyinka. Waxaa iyana qorshe noqonaya inay dee noo bilaabato waddadii Lowyacaddo, meesha la yidhaahdo Boorame iyo Fardaa. Waxaa iyana dee qorshe ah inay soo gebagabowdo waddadan dee Berbera Corridor, oo iyada laftigeedu meel fiican maraysa, oo iyada laftigeedu ilaa 2022-ka iska dhammaan doonta. Sidaa darteed waxa weeye waxaan rajo fiican iyo himilo wanaagsan baan qabnaa. Wax kastina waxaanuna dee ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa, waddo ma hawl yara, in waddooyinka lala shaqeeyo, la ololeeyo, wacyigelinta dee laga qayb qaato, dadka dee loo sheego, TV-ga qaranka oo kale oo had iyo goor abaabulo oo waddada aad buu bilow bilaabitaanka waddooyinka aad buu loola shaqayn jiray. Haddana waxaan rabnaa in wada shaqayntii iyo qorshihii soo celiyo oo runtii aad si fiican loola shaqeeyo. Waxa weeye wacyigelinta iyo ololu isagaa dee u ah dee ma taqaannaa waxqabad kale. Sidaa darteed markaa waxa weeye qorshayaashaas balbalaadhna waan leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay visionka iyaga iyo missionka iyaga insha Allah noo hirgalo oo aanu ka dee howlaha dhammayno haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland, mudane Axmed Yuusuf Maxamed, oo aanu ku wareysanaynay barnaamijkeenna Waayaha Nolosha. Daawadayaal, intaasna waxaan ku soo koobayaa guud ahaan barnaamijkeennii Waayaha Nolosha ee toddobaadkan oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Somaliland. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kan la midana, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.